فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Sababtoo ah indhaha waa faaxisho kasta iyo xumaan walbo bilowgeeda, waayo markii la is arko unbay xumaanta imaataa.
اضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم الجنة. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkeena Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaa idiin wadnaa xadiis aada u weyn, aadna u qiimo badan oo Rasuul sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Xadiiskaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: lix arrimood ii ballan qaada, anigana waxaa idiin damaanad qaadayaa janno. Sidoo kale xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa wadooyinka jannada lagu galo qeyb ka mid ah. Way badan yihiin wadooyinka jannada lagu galo, laakiin Rasuul sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu inoo sheegay xadiiskan inoogu sheegayaa lixdan arrimood inay tahay wadooyinka jannada loo maro amaba lagu galo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yiri: lixdan arrimood qofkii la imaado ee ilaaliyo, anna waxaan u ballan qaadayaa janno. Haddaba maxay tahay lixdaas arrimood ee Nabiga noo ballan qaaday qofkii ilaaliyo inuu janno galayo?
Lixdaas arrimood, walaalayaal, hal xadiis ayuu ku sheegay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Waa xadiidka uu warinayo Cubaadat bnu Saamit radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, oo nabigu wuxuu dhihi sal Allahu alayhi wasalam: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Waxaad ii damaanad qaadaan lix arrimood inaad ilaalisaan. Lixdaas arrimood haddaa ii ballan qaadaan inaad ilaalin doontaan ood ilaalinaysaan, Nabigu wuxuu lehy sal Allahu alayhi wasalam: adman lakum aljanna, anigana janno ayaa idin damaanad qaadaya oo janno ayaad galaysaa lixdaas arrimood haddaad ilaalisid. Lixdan arrimood oo nabiga inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, walaalayaal, waa lix arrimood oo badankeena anaga ay nagu culus tahay. Lixdan arrimood oo nabiga inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam waa lix arrimood aada u culus, anagana agteena aada ugu fududahay. Walaalayaal, bal lixdaasi dhegeyso, midkeed ku fiican tahay, midkayse kasoo baxday lixdaas arrimood? Iska fiiri, mise waxaa laga yaabaa inaad kulli kasoo baxday ama aad ku dhex jirtoba aada ilaalinayso lixdaas arrimood. Midda koowaad, nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay:
Usduquu idaa xadathtum.
Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, midda koowaad u fiirso, wuxuu dhahay nabiga sal Allahu alayhi wasalam: markaad hadlaysaan ood sheekeynaysaan, runta ku hadla, oo waxaad sheegaysaan wax run ha ahaado, waxaad dadka ka sheegaysaan wax run ha ahaado, waxaad dadka u sheegaysaan ood u gudbinaysaan wax run ha ahaado. Saa daraaddeed wax walbo aad ku hadlaysid waxaa lagaa doonayaa inaad ka fiirsato. Haddii aad ku hadlaysan, waxaa lagaa doonayaa waxa aad ku hadlaysid inuu run ahaado. Saa daraaddeed qaala rabbunaa jala jalaaluhu, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca alsaadiqiin. Allah jala jalaaluhu wuxuu dhahay: kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayo, Ilaahay ka baqa oo waxaad ka mid noqotaan kuwa runta sheega, oo kuwa runta sheega micigooda ahaada, ayuu leeyahay Allah jala jalaaluhu. Saa daraaddeed midda koowaad ee lagaa doonaya inaad ilaaliso waxa waaye hadalkaaga, waxaad ku hadlaysid inuu run ahaado. Haddaba aynu sii wadno midda labaad. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: wa awfuu idaa wacadtum.
Tan labaadna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: markii aad ballan gashaana ballanta oofiya, oo noqda kuwo ballanta ay qaadaan kasoo baxo. Dad ayaa waxaa jiro ballan qaadayaan ama ballan ku dhigayaan, ballantiina been ay tahay. Midaasina arrin fiican maahan, waayo waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano, inaad ballan gashid oo haddana ballantii aad ka baxdid. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ballantii aad gashay oofi oo kasoo bax, sidii aad ballanta u gashay aga soo bax. Haddii aad tahay mid aan ballanta oofin karin oo ku fiicneen, haddaba ha qaadin ballan oo iska ilaali inaad ballan qaadid. Haddii ubadkaaga aad ballan ka gashid, mathalan Inaad sii bixaysid ayaa laga yaabaa oo guriga ka bixaysid, cunugaaga ayaa wuxuu ku leeyahay waxaas ii keen, adigana waxaa leedahay waa balan, waa kuu keenaa, saa iyo saanaa kuu yeelaa, balan waaye aa dhehaysaa. Waxaa rabtaa adiga si aad iskaaga aamusiisid. Midaas waa halis oo balantii ayaa ka baxday. Cunugaagina wuxuu kuugu baranayaa balan been ah inaad markasta aad ka qaadid. Aad iskaaga ilaalisid balanta beenta ah. Qofka markuu ku dhaho waxaan iyo waxaanaan sameynaa, saan iyo saan, balan ma iga qaadee, balan dhan ha ka qaadin oo waxaad tiraahdaa insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo, Ilaahay hadduu idmo, waan sameyn doonaa waxaas dheh, laakiin balan ha qaadin. Taas waxay kaa ilaalinaysaa inaad balan been ah aad sheegtid ama balan been ah lagugu barto. Haddii aad naftaada ogtahayna inaad balanta aad kasoo bixi karto, waayo balanta wax weyn waaye, shay aada u weyn waaye, qofkii galana loo baahan yahay inuu kasoo baxo. Haddii aad tahay qofka naftiisa ku kalsoon oo balantaas kasoo bixi karana, balanta aad qaaday kasoo bax, oo waxay ka mid tahay midda uu Nabiga ballan qaaday inuu janno lagu galo.
Saa daraadeed marka walaalayaal, aynu ku dadaalno haddii aan balamo galno, ballamahaas inaan kasoo baxno. Midda koowaad waxay ahayd markaa hadlaysid runta ku dadaal. Midda labaadna waxaa waaye walaalayaal, haddaa balan qaadidna ballantaas waxaa lagaa doonayaa inaad oofisid. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay wa awfuu bilcahd, balamaha iyo balamaha aad galaysaan oofiya, sababtoo ah ina alcahda kaana mas-uula, balanka waa mid laisweydiin doono qiyaamaha. Mid saddexaadna waxaa waaya walaalayaal, uu nabigu noo sheegay sal Alla alayhi wasalam, wa adduu ida tumintum, ayuu yihi nabigu sal Alla alayhi wasalam.
Shaygii lagugu aaminayna si fiican u guda ammaanadaas. Midda saddexaadna waa ammaanada, qofka inuu ammaanadii loo dhiibto uu kasoo baxo, inaad tahay qof aamin ah, qof wax lagu aamini karo, qof dhan noloshiisa in lagugu aamini karo inaad tahay ayaa loo baahan yahay. Ammaanada ugu weynna waxaa waaye walaalayaal, waa diinta. Diintaada inaad ilaashatid, aada baratid, wax lagaaga baahan yahay inaad ogaatid, waayo diinta waxaa waaye waxa keli oo maanta ku ilaalinaya haddii aad ilaashatid. Waxaa loo baahan yahay inaad diintaada baratid, xaalad walba iyo wax walba aad ku baran kartid diintaada inaad ku baratid ayaa loo baahan yahay. Dadkana waxay kugu amaaneystaan inaad ammaanada adiga iyo qofka kale idinka dhexeyso aada ilaalisid, walow haba noqdo qofku qayaanay, xataa hadduu wax kugu amaansado waa inaad ammaanadiisa aada u ilaalisaa, waayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay:
Addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak, ayuu yihi nabi sal Alla alayhi wasalam. U gudo amaanadiisa qofka wax kugu ammaanaystay, walaa takhun man khaanak, qofkii ku khiyaanayna ha khiyaanin. Qofkii ku khiyaanay aada ogtahay inuu hore kuu khiyaanay, adigoo isleedahay ka argudso, ayuu nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu ku leeyahay sidaa ha sameynin, oo wuxuu asi kugu ammaanaystay sidiisa ugu ilaali, wuxuu asi kugu khiyaanayna asagii rabbigiisa ayay dhex taalaa.
Qodobka afaraadna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waxfaduu furuujakum.
Nabigu sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay waxaad ilaalisaan furuujtiinana ilaaliya, oo xubinkiina taranka ah ka ilaaliya, xaaraamta ka ilaaliya. Nabigu wuxuu leeyahay qofkii ilaaliya markaasi oo si dhab ah u ilaaliya ilaa wixii Ilaahay u xalaaleeya maahane, qofkaasi janno ayaa u damaanad qaadaya, ayuu leeyahay nabigu sal Alla alayhi wasalam. Sidoo kale qaala rabbuna jala jalaaluhu: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Mu'miniinta Allah markuu ammaanayay, waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid ah waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwaasi waa kuwa furuujtooda ilaaliya oo xifdiya, ilaa calaa aswaajihim, ilaa xaasaskooda maahane, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii midigtooda ay hanatay maahane, fa inahum gayru maluumiin.
Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Qofkii intaasi wixii ka gadaaleeya la imaadana, Allah wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa xadgudbay. Saa daraaddeed marka walaalayaal, waxaana laga doonayaa inaan ilaalino furuuteena, aan ilaalino xaaraamtana aan ka ilaalino. Qodobka shanaadna waxaa waa walaalayaal uu nabigu inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, qofkii ilaaliya nabigu wuxuu leeyahay janno ayaan u damaanad qaadayaa. Midda shanaad maxay tahay? Nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, waquduu absaarakum ayuu leeyahay nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Waxaad laabtaan indhihiina laawa oo xumaanta ka indha laabta ayuu leeyahay nabigu sal Allahu alayhi wasalam.
Sababtoo ah indhaha waa faaxisho kasta iyo xumaan walbo bilowgeeda. Wax walbo xumaan eh waxay ka bilowdaan indhaha, waayo markii la is arko unbay xumaanta imaataa. Indhahaaga haddii aad furtid oo xumaan walba aad ku fiirisidna, waxaa seegtay balantii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waayo macsida ma ahan qofka inuu zinadii ku dhaco oo kaliya. Indhaha way sinaystaan, gacmaha way sinaystaan, lugaha way sinaystaan, oo qalbigana wuu sinaystaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay xumaan walba ama zino walba oo kuu keeni karto xumaantaasayte inaa indhahaaga ka laabato. Indhaha laabo markii lagu leeyahay macnaheedu ma ahan wadada xataa markaa maraysa gaariga ha iska ilaalina ma ahan, balse waxaa laga wadaa nicmadan Ilaahay uu ku siiyey, wixii xalaal uu kuu baneeyey iyo faa-iidooyinka laguu siiyey kaga faa-iideyso. Ee xumaanta Ilaahay uu kaa reebay ha ku fiirinin oo ha ku macsiyeysanin ayaa lagu leeyahay. Marka nimcadii lagu siiyey inaad ku xamdiso ayaa loo baahan yahay, wuxuu Ilaahay kaa reebayna ka reebtoonaatid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Cali ibnu Abi Daalib asagoo la hadlayo wuxuu yiri:
Yaa Caliy ayuu yihi nabigu sal Allahu alayhi wasalam, laa tutbicu nadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Caliyow, fiirmadaada iyo waxaad fiirinaysid fiirmadaada ugu horeyso oo indhahaaga xumaanta ay ku dhacaan, taasi Ilaahay kuguma qabanayo. Laakiinse haddaad ku celisid ood ku celcelisid midda labaadi, taasi waa dushaada ayuu yihi nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Laakiin midda horeysa taasi korkaaga ma ahaanin. Saa daraadeed marka intaad istaxadari kartid waxaa lagaa doonaya indhahaaga inaad ilaalisid adigoo Ilaahay ka baqaaya. Ilaahayna Qur-aanka uu noogu sheegay dumarkii waxaa la amray inay indhahooda laabaan, raggiina waxaa la amray inay indhahooda ayagana ay laabaan. Qodobka u dambeeyo ee lixda arrimood nabiga inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam haddaan ilaalino uu noo damaanad qaaday inaan janno helayno waxa waaye wakufuu aydiyakum, gacmihiinana laaba oo ilaaliya ayuu yihi nabiga sal Allahu alayhi wasalam.
Waayo gacmaha waxay horseed u yihiin dulmiga dhaco. Gacmahaaga ayaa wax ku dulminaysaa oo qalinkaaga ayaa wax ku dulminaysaa. Qof ayaa waxaa u saxiixaysaa wax dulmi ah oo been ah oo maxaa la dhahaya qof kale uu ku dhibaateynayo ayaa adiga ugu saxiixaysaa. Gacantaada ayaa ku dulmisay. Qof ayaa waxaa usoo qoreysaa comment xun ayaa usoo qoreysaa ama caay ayaa usoo qoreysaa. Intee ugu soo qortay? Gacantaada ayaa ugu soo qortay. Gacantaada ayaa ku dulmisay. Qof ayaa gacantaada ku dishay ama qof kaloo dulmi wado ayaa garab ugu siisay. Gacantaada ayaa wax ku xaday. Waayo dulmigaas dhan intuu ka imaaday, ficilkaas dhan yaa qabtay? Labadan gacmood ayaa qabteen. Marka wuxuu ku leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gacmahaaga ilaali oo xaaraanta ka ilaali. Adigoo wax wanaagsan aa ku qaban kartid oo yacni dadka aa ku caawin kartid, wax wanaagsan aa ku qaban kartid, nicmooyinka Alla kuu yacni asbaabta Alla kuu siiyey oo nicmooyin ah aad ku gudan kartid, haddii aad xaaraan u isticmaashid oo dulmi aa u isticmaashid, soo khasaare ma ahan inay kugu yaalaan? Saa daraadeeda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, iska ilaali gacmahaaga inaad wax ku dulmisid oo wax aa ku dhibtid, dhibaato aa ku geysatid. Waayo nicmooyinka Ilaahay uu kuu siiyey ka faa'iideyso ayuu ku leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dulmigana iska ilaali, waayo dulmiga wax fiican ma ahan. Inaad qof kale dulmi ugu gargaartidna wax fiican ma ahan. Xibnahaaga oo Ilaahay ku siiyeyna inaad ummadda ku dulmisid ma fiicno oo wax dulmiga aa ku sameysid. Waayo Ilaahay dulmiga naftiisa ayuu ka xaaraantinimeeyey, anagana wuu naga xaaraantinimeeyey. Ilaahay xadiisul qudsi wuxuu ku leeyahay:
Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii Wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Allah jala jalaaluhu wuxuu dhahay, addoommadeydiiyow, dulmiga nafsadeyda waan ka xaaraantinimeeyey ayuu dhahay Allah. Sidoo kale dhexdiinana waan ka xaaraantinimeeyey. Saa daraadeed marka ha isdulminina ayuu Allah ina leeyahay. Falaa tadaalamuu, oo ha isdulminina, dhexdiina ha isdulminina ayuu leeyahay Allah jala jalaaluhu. Saa daraadeed marka walaalayaal, qodobkaasi waa qodobka u dambeeyey oo nabigu inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, gacmaheena inaan ilaalino. Lixdaasi arrimood nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, haddaad ilaalisaan oo aad ii ballan qaadaan inaad ilaalisaan, anigana waxaan idin damaanad qaadayaa inaad janno heli doontaan. Saa daraadeed marka walaal, lixdaas arrimood ilaali. Lixdaas arrimood haddaan kugu soo celiyo, maxay ahaayeen lixdaas arrimood? Nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, markaad hadlaysaan runta sheega.
Markaad ballan qaadaanna ballanta oofiya.
Wax markii laydinku aaminina ammaanadiinana si fiican u guta ayuu yihi nabiga sal Allahu alayhi wasalam.
Wuxuu kaloo dhahay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, furuujtiina ilaaliya.
Sidoo kale nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu dhahay, indhihiina laaba.
Sidoo kale Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, gacmihiina ilaaliya.
Haddaan ilaalino jannada waa garantiya ayuu yihi nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Uu noo ballan qaaday, anigana aan ballan qaadno lixdaas arrimood. Waxaan u maleynayaa inaan ka wada faa'iidaysanay xadiiskani aadka u weyn. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aynu dibna ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay:
Yabna Aadam, fa innaka mayit, fa innaka mufaariquhu, fa innaka majziyun bih,
cish maa shi't, waxbib man shi't, wacmal maa shi't, waclam ana sharafa almu'min wacizuhu istignaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
qiyaamuhu billeyl, can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatuh.
waraxmat ullaahi